Waxaana reebay dowladda Somaliland, wasiiradeeda, madaxweynayaasheeda, madaxweyne ku-xigeenadeeda. Wax walba halka galbeedunbaa loo sii wadaa. Gobolkana waa la nacay, waa gobol aan la rabin, wuuna go'ayaa, wuu iska tegayaa haddii aan wax laga qaban. Badhanimo tagta weligiiba boosas kun boos isku magacaaba, madaxweyne ku-xigeenka hebel caynkan, shaqalaha caynkan, shaqalaha isu dhiiba. Reer Boorama iyo reer Hargeysow, wallaahi inanaan idinka yeelayn inaad hadbaan annaga vacation noo soo tagtaanoo foox iyo malab naga soo doonataan, wixii nagana qadisaan, wixii manaafacaadka lahaa. Coursesyadii baad naga qadiseen, seminaaradii baad qadiseen, scholarshipskii baad qadiseen. 300 oo qof oo degree iyo isugu jira ayaa maxay haytoy aanu ka laanahay hal qof reer Ceerigaabo. Miydaan xishoonayn? Miyaan ummadda xishoonayn? Miyaanaan isku dad ahayn? Miyaanaan isku dowlad ahayn? Maxaa noo sheeganaysaan haddaad 300 oo qof naga qadiseen gobolkaa dhan oo cid walba ku nooshahay? Qabaa'ilka xataa aar areeda iyo kuwaas xataa cadaalad darrada intaa leeg ma sameeyaan, wallahi inay sameeyaan. Etoobiya ma samayso. Waxaanu u sheegaynaa cid kasta oo maxay ahatay reer gobol Sanaaga inay tashadaan. Cidima rabto. Wasaaradda tacliintaynu arkaynaa, tii caafimaadkaynu arkaynaa, tii deegaankaynu, mid walba waynu arkaynaa, wasaaradda arrimaha gudahaynu arkaynaa. Maalin walba dhibaato. Dhibaatada inoogu daran waa nabadgelyadii iminka. Waar waxaan leenahay nabadgelyadana ku itaala. Waxaan been la sheegayo, qoladan galbeedku waxay rabtaa inaynu isku maranno oo isku wareero oo dabeetana ay nabcada gurtaan. Ha ka yeelinee, nabadda ilaasha, labada gacmood isugu geeya. Nabada buurta joogana annagaa keenayna, waa nabad, wax dhibaatay ma jiraan, cidinayay shakiyin. Hadba meel yaan wax yar laga tuurin iyo xabad yar. Waxa weeyaan nabadgelyo ayaynu u baahannahay. Tacliinna sidaasaynu ku helaynaa.